Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa maanta waxa uu xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda, Mudane Ismaaciil Shire Buraale, iyo wasiiru dowlihii hore Maxamuud Axmed Mashruuc. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiwahaab Cabdi Cumar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaashi Carabi, agaasime waaxeedyo iyo howlwadeenada wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Cabdi Cumar ayaa waxa uu sheegay in wasiiru dowlaha cusub laga sugayo horumarinta shaqada ballaaran ee wasaaradda ka socota.
Inuu nagu soo biiro Wasiir Buraale waxayna noo tahay sharaf, soo dhaweyntiisuna waxay u kordhinaysaa macno kale wasaaradda. Inaan saaxiibkeen hore Doctor Mashruuc macasalaameynay oon Buraalena soo dhaweynay, annaga waxay noogu dhigan tahay guul kaloo wasaaradda usoo hooyatay. Waxaan kaa filanaynaa, wasiirow, haddii ay waxgaabis naga ahaayeenna inaa hore noo sii wadid, hadday wax noo fiicnaayeenna aa nagu sii kordhisid.
Wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Shire Buraale ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyey wasaaradda.
Saraakiisha wasaaradda oo ugu horeeya wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku, aad baad u mahadsantay soo dhoweynta iyo xilwareejinta aad ii samayseen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anna waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo tala wadaag iyo tusaale iyo wax allaale wixii marka howla loo baahdana inaan dhinaciina garab istaago. Aad baan ugu mahadsantihiin. Howl kaloo maanta iyo hadal kaloo ii yaalaan ma jiro. Aad baana idin ku tahdiidaya, idinku mahad celinayaa. Wasiirku ha ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha, waa agaasimayaasha waaxyaha. Marka aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Xildhibaan Buraale ka mid ahaa saaxiibada dhow ee wasaaradda, isagoo wasaaradda kusoo dhaweeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii 10aad 2024-ka, waxaan fursad u yeelanay inaan xilka u kala wareejino wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Mashruuc, iyo oo xilka uu kala wareegay wasiiru dowlaha cusub Buraale. Buraale, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wasaaradda kugu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay booskaas oo muddo banaanaa in maanta la buuxiyey. Buraale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda, guddiga khayraadka ayuu ka mid ahaa. Wada shaqeyn hore ayaana soo dhex martay. Waa maalin yani farxad leh runtii. De wasiir, xilkaa lagugu wareejiyeyna dee waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in sidii naloo faray in looga baxo, in looga soo baxaa la rabaa.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.